Abubakar Baxamiish guryaha asaa soo dhisi jiray. I think weli wuu wadiyaa hawshaas. Dugsiyuu soo dhisi jiray, guryuhu soo dhisi jiray, masaajiduu soo dhisi jiray. Qaarkood biilaa lasii jiray, bil walba raashina loo geynaa qofka $100, $80, raashin oo bil 2 bil uu cuni karaa qofka loo geyn jiray. Waxaasoo dhan hoole ahayd. Laakiin waxaa ku nii jibinayo marka dad aanan ehel u ahayn ama aanan xaq u lahayn waxaas ay been kuu sheegaan, ay qaataan, lasoo ogaado Spain. Haddii dadkii masaakiinta ahaa oo tabaaleysnaa iyagu ay yihiin wixii wax gaarayay, ma laga niyi jabalayn. Laakiin fraudkaa batay, scamkaa batay, beentii iyo truufadii badatay, iyo dadku way nii jabayaan. Adoo daalay oo maantana hadlaayay oo dad wax u aruurinayay, waxaa aruurisay markay meel qaldan ku dhacaan, ka waran gacan qaldan ku dhacaan, waa nii jabaya qof dhan oo maaragta. Marka yeah, anyway, that's why aniga I don't want to do it. Ma rabo mar inaan sameeyo dad shakhsiyaad aan la hubin waxay yihiin, intay ku imaadaan, saf kuu soo galaan, intay xanuunaysa, intay yeelaysa, kana iga dhacay, kana yeelmaya. Xataa ma aqriyo messagekooda, dib waan isugtiin, sababtoo ah waa wax saxa maaha, bilxaqiiqa wax saxa maaha. Waa lagu daalaa wax xaqiiqa oo la taaban karo markay noqotaa waan arkayna. Sida xalay maamadii xalay waa aqaanay, maamada xalay noo imaanaysay. Actually I know her. Marka qolka Daayir waxaa lasoo tegaysaa ogaa. Waa qof maaragtay taariikh leh, dadkii hore ah, weriye ahayd, dhaawac iyo dhib soo gaaray, haddana aanan helin wixii caawinaadii u baahnay aanan helin. Marka kolley qolal waaweyn la geeyay u baahan tahay, ay u baahan tahay plastic surgery. Kolley xabadaa ku dhacay iyada dhan, xabadihii maaragtay sunteedii iyo wixii dhan baa skinkii baaba'shay. Maqaari waxbaa kolley la saaray, laakiin weli waxa waaye waa huraa, way maseexan karta say sheegaysay. Yeah. Allah ayaa kibirka iska leh, alkibriyaau lilah jala wacala. Allah subxaana wa tacaala kibirka iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi kibirka ya waa go'eyga uu yidhi, qofkii go'eyga ila qabsadana waxa waaye waa titiimbina, cadaabaan titiimbina. Marka yaa kuu sheegaya magacaa la baxdaa, wuxuu sheegayaa edabdarada iyo kibirka adigu inuu kugu jiro. Annaga addoon yaro miskiin ana halkaasaa magacaas waxaa noo qoray Abu Dujaana, Abu Dujaana alladii laa yaqaafu lawmata laa'im la yidhahda, Abu Dujaana alladii laa yaqaafu lawmata laa'im. Ya ninkaasaa jeestan jiray. Jeestada lagu sheegayo waa tab iyo macnaha xeelad dagaal waayo. Inaad jeestayso, inaad kibirsan tahay macnaheedu maaha. Markaas Abu Dujaan la yidhaahdo, Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi soco, uu yidhi, kibir, si kibira iyo si jees jeesta u soco, yidhi, maaragta see cadowga u niyi jibiso. Marka of course marka cadowga niyi jibinayo waa lagu jeejeestay ahaa, laakiin kibir laa, daciif, adoon miskiina oo liito. Yeah, you have to be humble. Waa inaad dhulkas dhigtaa, saaxiib, oo masaakiinta ag istaagi kartid, ag fadhiisan kartid, wax la cuni kartid. Yaa daciif, ma samayn kartaa saas adiga? Ma samayn kartaa? Can you do that? I don't think so. Ma samayn kartid, waa iskala weyn tahay. Oo soo uraayaan aa leedaha, soo uraayaan. Agta haddii lasoo istaagana afkaa gacantaa laga qabsanaa, suu usoo kacaya leh, markaas calooshaada mariida no caloosha markaa ka jiran tahay, it doesn't matter afka ama barafuun ku shubo ama xanji kuleel cun, stink. Ah, wow. Aniga waxaan ahay gabar xanuunsan maya, sorry, maku caawinayo.
Caawiyo dad hadda lama sheegaya, dad ma caawiyaan. Noocaas waa kasoo ilbaxay. Dadka cusub gaada, not me. Ani lima gaadi karo. Waxaas waa kasoo ilbaxa, walaashay. I'm sorry, aada ugu xumay. 10 jeerna waa sheegay, kolley live-kii waa ka dhegaysatay. Ani dad ma caawiyo. Aniga waxaan sameeyaa waxa la yidhaahdo dan guud baan ka shaqeeyaa, agoon baan ka shaqeeyaa, masaajid baan ka shaqeynaa, ceel qodahan ka shaqeynaa, muxuu ahay maaragtay, dad oo maas oo badan oo ama la afursiinaayo ama iyagii cuno inta loo sameeyo la feed garaynaayo oo cuno la siinaayo wax oo ummad. Yes, laakiin shaksiyaa imaanaa keliya ay xanuunayso, dhagaa bahal iga galay, sankaa qori iga galay, canugeygaa maaragtay gubtay, anaa gubtay, shaqsi no. Kaas waxaas waa lasu gaadaa. Sokoraan qabaa aniga, sokor waan qabaa. What's the point aan sokor qabin? Sokortaa qabto, soco, biyo cab, that's it. You don't need xataa medication. Saaxiib, anaga ma nihin kala gaadaayo. Qolalka cusub taga. Aniga waa soo jabay, waxaas horaana looga cunay, waa nala xoqday, waa nalaga xoqday. Waxaas horaana loo cunay. I'm sorry. Marka aniga hadda dad baan caawinayay, hooyo iyo caruurteeda afara, odageeda, lix qofood baan waxaan u diraynaa Canada. Canada inay tagaan baan ku caawinaynaa. Markay Canada tagaanna dee iyagaa ummadda caawini doono. Waxaan rabnaa inaan ku qorno dhowr agoon inay bil walba ay siiyaan waxa la yidhaahdo sponsorship. Yeah, payback-aa la yidhahdaa. Inaad community-ga wax ku soo celisid. Adiga muxuu lagu gelino maanta, beri markuu Ilaahay wax ku siiyo, adna inaad community-ga iyo ummadda inaad wax ku soo celisaa la rabaa. That's how it works. Masha Allah, thank you Deeqalula, jazakallahu khairan. Ya ani Canada igey bilaabatay. Dadkan Canada waa joogi jiray, Canada igey maaha. Dadkan documentiga laga qaatay moogii, Canada waa joogi jiray, Xamaray ka bixi lahaayeen, tigida goosan lahaayeen, toos Xamaray ugu bixi lahaayeen, laakiin waxoodii baa aysan haysan. Aniga, yes, I mean still Nairobi. Ani xataa wixii ma haysto, miskiin iska meeshaan ku xayiranahay. Ya, waxba ma helin weli. Ya, laakiin inaan heli doono ayaan rajeynayaa. Haddaan heli waayana Xamara u noqonaa. Aniga Xamara iska xaadirinaa, waa qanacsana aniga, waa qanacsana ama Kenyan joogaa. Ya, haddii ya haddii Nairobi aan dab ka shidana, ani dab shido waa aqaanaa. Aniga I'm cook, I'm a chef. Ani nin wax kari karaa ahay, waa li gadanaa, qiimaan joogaa aniga. Ya, haya, waxaan tegi karaa restaurant ugu khatarsanaan tegi karaa, cook baan ka noqon karaa ama chef baan ka noqon karaa. Menugaan siinayaa, menugaan sameeya, dhag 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 dhag. Ya, aniga qof ma caawiyo shaksi, I'm sorry. Adiga maxaa ka ani sharcigayga wax ka dhac martido fileka tag, profilekay ku jira, kasoo fiiri. Saddex cajalaan kaga hadlay waxay igu dhacay. Oh, Hodaney siya, Hodaney, Hodaney kaale xambaar, Hodaney kaale xambaar, Hodaney kaale xambaar. I love London. London waxaan tegay 2002, 2003 na twice aan tegay, 2002 na mar aan tegay. I think three times aan tegay. Marna safaraan ahayn waa marayni, ilmaha ila socday 2002. Labada maroo kalena marna training u imid oo 2 weeks, 3 weeks training aan u joogay. IT qalab aan qaadayn, IT ah aan qaadayn waqooyiga Hargeysa aan qaadayn baan training ku qaadanay meesha 3 weeks aan malaynaa. Oh yeah, aniga lacaga ku sameynaya, kaali xambaar, lacag ku sameynaya aniga. Ama money machine ah aniga money machine ah aniga. Ah, aniga lacagaa liga sameeyaa. I know how to make money. Aniga am chef ah aniga.
Maqaayad aan tago waxa waa lasugu imaanaa, saaxiib. Everything sweets na waa kari, waa samayn karaa. Raashinka caadigaan all waa samayn karaa. Almost 25, 30 years experience aan haystaa. Sida loo manage gareeyana waxaan haystaa 40, 40, 42 years, 42 years experience how to manage and sida loo sameeyana I think 25, 27 years aan malaynaya. Yeah, Canada maqaayad oo ku lehen. Xamar waxaan ku lahaa, qofkii yaqaana yaqaana. Baaro waxaan ku lahaa aan ka bilaabay, maya, waxaan ka bilaabay Laba Dhagaxaan ka bilaabay ku lahaa. Baaro waxaan ku lahaa, Ceelashaan ku lahaa, Albarakaan ku lahaa. Haddana waxaan ku leeyahay Miisaanka Dhuxusha Tawfiiq. Yeah. Baaba waa lasoo jabay, waa lasoo jabay kasaa. See that? This menu, special menu. Maya, ma wadin weli Caaliya. Reerkii waa ila joogaan, halkan bay ila joogaan. Halkan isku guri baan degannahay. Waxba u xareysan, insha Allah. Lacagtii baan aruurinayna tikidka, insha Allah way bixi doonaan mar dhow, insha Allah. Tikidhadaas markaan keensano, aruursano, way baxayaan. Canada kasoo hadlayaan. Canadian boy iyagoo isla jooga arki doontiin, insha Allah. That's the macnaha guushaas ayaa markaasaa guul la joogaa. Guush waa dhowdahay, guush waa dhowdahay. Afar caruura, 16 jir, 15 jir, 8 jir iyo 6 jir waaye. Beautiful. Ka waran iyo hooyadood oo beautiful ah, aabahood isla egyihiin, around 40 waaye, 40, 39, 40. They have time, waqti ay haystaan, alxamdulilah. Labadooda waa shaqaysan karaan, dad hadda daalan maaha, ilmahoodana waa ka warqabi karaan. Mr Canadian boyna waa u joogaa, libaaxi, ninka u bareeray dad tiro badan oo iska celiyey. Si dad badanoo waaweyn oo ama aniga ila eg ama iga weyn ma awoodi karaan, mana u babac dhigi karaan. Ninkaas wuxuu u babac dhigay iyo weli waxaan ka celinin ka badan, waa fighter waaye. Ayay malabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaayey malabo. Ay malabo waa ku weyne, maxaa dhacay? Waa noo goysay, maxaa dhacay? Maasha ile ciyaarta waa taqaanaa, ile baasha waa taqaanaa si loo cayaaro. Baasha hal waa ku cayaartay la yidhi, maxay tahay yaa baasha halka lagu cayaaraya nagu bilowday miya? Ya Allah, dagaalyahan waaye ninkaas. Aniga waxyaaba badan oo sameynaya, no, I can't do it, I cannot do it. Aniga waayeela aan waxaas ma sameyn karin, laakiin aniga haddii lasoo aado, wallahi waa wallahi inaana biyo cambe iyo barmuud seek ma laga cabaayo, dacaraa laga cabaa. Dacar, dacar ma taqaanaa? Dacar, wallaahi dacaraa laga cabaa. Ilaah baa iga sarreeya. Kaale, kaale, ayay adiga maxaa dhacay? Iyo aawa waxaa joogta qofta aawa nafsi aan ujeedaaye, nafta xaaji ku aawa adiga kan ay malaba aawa haddana ay malaba nafisana haddana soo dhawaada. Haddaa firaaqatiin ya, haddaad firaaqi ahayn don soo qabsan. Haddaad firaaqi ahayn, haddaad firaaqi tahay, okay waa.
Abuu shaqaan joogaano.
Abaay, hay hay hay.
Waa shaqaynayaa marka haaf haafaan kaala socdaa le.
May, bis waxaan isdhahay just out of respect waa gar Allah bis ma u malaynaya aan ka cabsanaya shaqayn.
Maya Okay, waa ku salaama. Marka waa idin salaama kulligiin.
Yurubaa joogtaa, waqti shaqo waa Sacanta, waa sacanta, iga raala. Aniga ma waseexan bano, waa sidii usoo jeedaa.
Haa, aniga xoogaa tuja yaraan qaata.
Baba.
Haddana shaqaan balahay, maanta Isniin waay maaha. Haye, ii baashaala, waa idinla socdaa.
May, ani okay ah. Ilmaha le habee. Ha, anaa habeena qadada maanta. Qadada ani iidaa maanta ya. Anaa kala tuuraya maanta.
Khatra iigu salaan, Khatra Cabdikaasiyeeri iigu salaan.
Ama istaqaaniin.
Nafisa Nuur Fantoora kula salaamaysa, reer Jowhar aan isla nahe.
Misqaaniin. Ma dhici kartee.
Wallaahi billaah, iigu salaam Qatra si gaaraha Ii taabanay, maxaa u malaysa mar walba inaa kasoo qayb galo.
Nafiso. Ii sheeg. Nafiso. Faantoor ma tihi?
Haa, aniga aabbahay Sida adiga sheegaysid maqaayad leeyo ahaa jira reer Jowhar.
Reer Jowhar ahayd? Okay, adi reer Jowhar ma ahayd mase ma aad ahayn?
An reer Jowhara, aan Jowhara ku dhashaba.
Ciddaa ma taqaani?
Haa.
Cid kale aan ku weydiinaa.
Haye.
Reer Khaliif Warsame ma taqaanaa?
Reer Khaliif Warsame si fiican.
Yaa ka taqaanaa? Magaca ii sheeg.
Waxaan ka aqaan horta adeer Khaliif waa aqiinay.
Allah yaa raxmo.
Allaha u naxariisto dadka waaweyn, horta dad aada loo yaqaano. Waxaan kaloon aqiinay wiilkii muxuu ahay erneenaastiisa, ii sheeg.
Carabeya.
Carabey, Carabeyaa aqaana.
Kii ugu weynaa ma taqaani? Bashiir Khaliif. Oo ku dhintay.
Bashiir Khaliif Maya.
Oo ku dhintay Norway ku dhintay.
Haa, may, Bashiir Khaliif ani ma aqoonin.
Asadaa taqaani miya?
Laakiin Carabeyaan ka
Asad.
Asadna waa aqaanaa isaga.
England.
Asad walaalkey Axmed Nuur mid la dhaho saaxiib ahaa jireen.
England ma taqaani? England ma taqaani?
Niyow maya, England ma isnaqaano si personal. Carabe wiilasha aqino, ani wiilalaa ila dhashano ee isku fiicnaa jireen.
Guess what?
Khatara waxaa weydi ya.
Let me tell you something.
Haye.
Khaliif Warsame adeerkay aabee la shawaay.
Wallahi.
Ah, adeerkay aabee la dhashay waay.
Maasha Allah, adeer Khaliif ilaah u naxariisto. Odayaashii waa dhinteen, oday Cabdikaasiyeeri waa dhintay, odagaas waa dhintay. Odayaal waaweyn oo reer Jowhar ahaayo, dadkii magaalada, Xuseen Cali Wardheere odo la dhaho, odayaal badan oo aabbahay saaxiibadiis ahaayeen waa dhinteen, Allah u naxariisto.
Nairobi jooga. Ah, waa la isku cayaarooya.
Ya.
Waa la isku cayaarooya, laisma ogo.
Shib iska dhe, maya maya, gabadhan iigu salaan. Weliba ani gabadhan saa sheegto waa da'deeda borosii saa u sheegto waa anaga age maydaan naha xataa gabadhan. Ma fahmino.
84 waa iyada.
Maasha Allah.
84 waa iyada.
Ya.
84 waay, 1984.
Haa, maya, gabadhan gabar yar waa, qadro waa yartaha weliba. Ilaahay ha u allaha u saqiro. Ilaahay waxaan uga baryaa inay meel fiican tagto. Wallaahi dadka qalbiyan u raba inay meesha ka tagtaan ku jiraa.
Wallaahi saaki Soo Monday maaha.
Haa.
Safaaradda waxaa la yidhi baasaboorada ma haysaa?
Haye, maya.
Hadda xalay waa maqlaysa inaan 24 hours qabtay aniga. Weekend ee shalay doraad saaka waxaa la yidhi, "Haye saaxiib, maxaa haysaa? Baasaboorada gacanta ma ku haysaa?" Wala soo maya, gacan kuma hayaan dhahay weli.
Maasha Allah.
Mana umalaynayaan, mana umalaynayaan dhahay inaan helayo.
Laakiin Maxamedaa iga yaabshay aniga. Maxaa iri Maxamed wiil la egaa ii jooga mugta. Waxaa iri midkaan meesha ku hay ilaah waduu sida Maxamed u dagaalami karo maxaa ku dhaartaa? Fariid waay, maasha Allah ya. Fariid waa fariid, ilaahay muxuu ahaa.
Oo War ustaadkii aa yimid, ustaadkii aa yimid, ustaad Yaasiin aa yimid, macalin Yaasiin.
Waa la kala iloobe, waa la kala iloobe. Adi Jowhar ma joogi jirta?
Maya.
Weligaa ma
Aniga Jowhar shaqo ma ku
Waa ku salaamaya. Sug, taleefon baan ka jawaabayaa, ikaada.
Haye. Ani maya, reer Jowhar manihin annaga, laakiin adeerkeena ahay, adeerkaasa ahaa.
Haa, wallahi, laakiin reer Jowharka
Weliba xataa reer kale oo wuxuu kusii lahaa Ceel Baraf, reer kale kusii lahaa.
Waa waray, waa fogaadee.
Ceel Baraf.
Fiiri, reer Jowharka horta mar marna waxaa la isdhahaa qabiil qabiil lama aqoon, laakiin haddana si dadbanaa loo yaqaana. Dadka reer Jowharkaana dad isjecelay ahaayeen wallaahi. Aniga hadda dadka aan aad isugu dhoweyn waxaa ka mid a reer Cali Daawad cid la dhaho oo
Saaxiib, waan ku salaamay. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin oo kuu soo noqonaya wax yar, howla isoo gashay oo ku imanaya ya.
No problem.
Insha Allah.
Thank you, brother.
Dhowow.
Sorry.
Yaasiin, waa salaamanta. Maxay aheeday Dadkii magaalada deganaa maaragta, dad waxaa jiray Soomaali si kasta ha ahaadaan, reer Jowharka dad aada isu jecelay ahaayeen waagii hore.
TikToker soo dhowow.
Hadda Jowhar Jowhartii hore ma ahane, hadda waa isbedesho, waa xumaatay. Waxaanay maamul goboleedyadan markii la keeno qabiilka oo bilaabay. Waa ku salaameynaa, TikToker boy. Marka waagaas waagii hore.
Abay Nafisa, waan ku salaamay, brother kayga qaaliga Abutujana, waan ku salaamay. Makiinada cajiinka waay.
Makiinada cajiinka miyaa?
Jowhar baad ka hadashay, Nafisoy.
TikTokaa baxsata miyaa? Cajiinkii ma dhaaf.
Mee laba akoonaan leeyahay aniga, TikToker iyo makiinada labadaba anaa ka dhex shaqaysta.
Haa, maya.
Maasha Allah.
Makiinada cajiinkaa naqaana anaga.
Intee joogtaa, saaxiib?
Same person, but always always Walaalkayga garabkaagaan ah, waa aragsan commentiga xataa kugu
Adoo cajiin shiidayaan ku ogeyn.
Waa
difaaco Bodijana.
Aqaanaa si fiican makiinadan kugu aqaanaa niyo.
Makiinada igu taqaanaa.
Xaggee joogtaa, saaxiib? Ah, Intee joogtaa?
South Africa.
Wadankee joogtaa?
Johannesburg. South Africa.
South Africa, Johannesburg. Thank you.
Johannesburg.
Masha Allah.
Laakiin mar dhow inaan ka dhamaada laga yaaba. UN ta baaq iisoo dirta, iisoo duceeye.
Dhinacaas kor aad. Kor intee dhinacay marka?
Iisoo duceeye.
Maraykan miyaa mase Canada? Canada laga aadaa Canada miyaa?
New Zealand.
New Zealand.
New Zealand baan imtixaan u maraya hadda.
That's beautiful. Beautiful waay.
Meesha qaybta
Oo aniga marle meeshan marle meeshan meel dhaanta Ilaahay mukugeeya iga taagan tahay.
New Zealand hadda Australia waa Maasha Allah, maasha Allah.
So iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ducaan u baahan.
Allah kuu fududeeyo. Allah khayrkaaga dhigo. Allah kuu barakeeyo.
Meeshii khayrkaaga ku jira Allaha ku geeyo, Cabdow.
Wallaahi. Aamiin, aamiin abaayo. Meeshan meel
Iska soco ma jiree, meesha khayrkaaga ku jira oo ku dhegaysid Allaha kuu kaso.
ma aha.
Annagana hadda
Aniga Canada, USA baan rabay. USA hadduu Trump qabsadayne, UN xataa dad ay aqbalaysa ma jirto hadda.
Salaamu calaykum.
Dad flightkooga u dhegan yahay.
Waalaikum salaam timan.
Dad flightka u dhegan yahay laga joojiyo ka sheekeed Abudujana.
Wallahi waa nasiib darro.
Dad flight sugayaalahay flightkooda dibaa loo dhigay no. Wallaahi odagan sharyar ma qaban.
Laakiin Laakiin maxkamadda waa laga adkaaday ah. Maxkamadda waa laga adkaaday.
Haa, waa laga adkaaday. Wixii ay UN ta aqbashay waa la qaadaya, raja leeyihiin. Hadda ka horna saas u sameeyey.
Abudujaana aniga maqaayadaa la igu soo koriyey, aabbahay maqaayad leeyu ahay.
Maasha Allah.
Ma fahmi.
Okay, haddaad Jowhar ka hadashay, Nafiso, Nafiso. Haddaad reer Jowhar ka hadashay, aniga reer Jowhar miya? Aniga Sacuudi Arabiyan ku dhashay, Kenyana ku soo koray. Bacdin meel gaday Garbahaarey la yirahdaan kusoo koray, Beled Xaawo. Hooyo aaba Sacuudiya deganaa, laakiin aabbahay aabihiis baa reer Jowhar ah, caan ah, Yabarow Caali, mataqaanaa Murusade ah?
Cabdi Yabarow, Cabdi Yabarow waa aqaana.
Cabdi Yabarow Istiqlaal oo Norway degan.
Istiqlaal Yuusuf, Istiqlaal Yuusuf.
Yes, iyo Xalime Yuusuf.
Xaliime Yuusuf iyo Cab iyo Maxamed Yuusuf iyo waa aqaanaa reer reer Yuusuf Macalinaa la dhahaa.
Cabdi Yabarow aabihiis oo Maqaayad iyo beero kule Jowhar, mataqaanid?
Waa aqaanaa ciddaas reer Yuusuf Macalin, maqaayad lee isla ahaan jirnay, reer Xuseen Cali Wardheere iyo Xoolo iyo dadkaas aabahay saaxiibadiis waa.
Aniga Abukar Yabarow Caali oo Sacuudi deganaa ay dhala aniga Abukar Yabarow Caali. Hooyadayna waa naag Daarooda.
Adeer Cabdi Yabarow islaan kaloo kutubo la dhaho xataa waa qabi jiray.
Hooyadayna waa naag Daarood Ismaaciila.
Kutubo maxay ahayd?
Kutube, yes, Kutube.
Kutube.
Maxamed ayba dhashee wiilkii Maxamed.
Kutube Jimcaale aan dhihi jiray. Waa runta.
Yes.
Ah, waa aqaanaa.
Daday waa Xamaraan tegay, aniga Xamaraan tegay, hataa ida Kutube oo soo salaam waa u tegay.
Maasha Allah. Maya, maya, dadkaas Cabdi Yabarow iyo
Laakiin hooyaday waa ogaadeen reer Gaarisa agshoodii. Hooyadadna waa Mareexaan, Walaaleedna waa Mareexaan.
Maya, dadkaas si fiican.
Halkaasaan gaday Galbahareyna ka soo galay.
Dadkaas maqaayad leeyay ahaayeen. Makasino iyo odaygoo adeer waxaa la dhihi jiray.
Xamar xataa Xamar xataa Cabdi Yabarow wuxuu kula maqaayado Bakaaraha laga yaqaan caan ah.
Fiiri, ninka maqaayad barta Abudujaana been ma ahayaa.
Safi three, Safi two.
Businesska restauranta qofkii barto maxay ahayd, wax kale ma rabiyo, waa business cool ah oo nolosha ilmahaaga iyo reerkaagana aad ku dabaran Oo aad u fiican.
Wallahi adeerkii Cabdi Yabarow, he was a running big business. Markaan Muqdisho Nafisa, markaan Muqdisho tegay
Sadaqo badanna aa ka bixin kartid ogow, qof baahanoo badan aad dharjinay.
Markaan Muqdisho tegay, mataqaanaa, asagii adeer Cabdi Casar, Cabdi Casar, adeer kaloo murursadu ahay, maqaayado waaweyn ay ku lahayn Bakaaraha caan ah laga yaqaano, Cabdi Yabarow.
Waa aqaana Oday Cabdi Yabarow.
Ani Abi Dijaaj lema dhaho.
Allah ii daaya adeerkay Norway joogaa.
Abu Dujaana la dhahaa.
Maxay tiri Abu Dij?
Xitaa magaca ma
Horta adiga magaca meeshaan ka heshay Abu
Abu Dijaaj.
Abu Dijaaj mii maqlay.
Dijaal kuu ku dhahaya.
Wallahi Nafis Nafisa
Abu Dijaaj mii maqlay.
Dijaaj, laakiin dadka taariikhda islaamka ma yaqaanaa miya Abu Dujaana saxaabi uu ahaa.
Nafisa, wallahi reerkeena waa taqaanaa. Xalimo Yuusuf.
Khaliimaad, khaliimaad og salaamay.
Xaliime Yuusuf Istiqlaal walaasheed Way dhimatay, Allah u naxariisto kowdhe.
Sacaada magaciyaa waa aqri kartiin. Iskool ma lagu geyn miyaa Sacaada?
Laakiin eedda si fiican ii soo dhaweysay ahayd.
Xaliimo Yuusuf Macalin anaga weliba deris gooniyaha ahayn gurigeena iyo gurigeeda.
Tin waa xoogaa waa lisalaam waaya meeshaan.
Wallahi way dhimatay maqlay.
Salaan salaan. Kadib baa insha Allah barnaamij geli doonaa.
Allah u naxariisto Laakiin si fiican bay ii soo dhaweysay aniga markaan Muqdisho tegey.
Laakiin xoogaa jaanisaasi. Maya, nambarkii maxaa kartaa?
Jowhar imatay, Muqdisho igu imaatay.
Sacaada Nambarkii maxaa kartaa? Hadda soo qabsada hadan leedahay meeshan ka hadal.
Ilmaha Istiqlaal gurigooda joogay Cabdi Barre gurigiisa intay soo dhoofin ka hor abaaye.
Aniga haddaad wax raadinaysid I'm sorry, dad ma caawiyo. Waqtigu kaa lumi. Nambarkii maxaa kartaa?
Haa Halkan dad lagu macaawiyo.
Nambarkii public uu yaalaa, nambarkii ma aqrisay?
Wixii dulmanan u hiilinaa halkan oo la dhibaateeyey, right?
Aniga dan guud aan qabtaa.
Haa, inta keliya.
Sacaada, ani dan guud aan qabtaa, dan gaara ma qabto. Soo qabso, waxaan shabcaa soo gala, life aan ku jiraa, ma soo geshid, maxaa soo qabso, waa lagu soo qabanaa.
Nafis, waa ku salaamaya walaashay. Ani aadina waa is aragnay in badan, qolka saadaan kugu arkaa mar walba.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Axmiyere, kaalay, kaalay nacaawi adeero, kaalay nacaawi ku duceeya.
Life Followan ku dhahayaa.
Kaale nacaawi. Kaale nacaawi Axmiyere.
Familkayga mataqaanaa, dhiig dadkayga.
Kaalay, kaalay nacaawi.
Qolka saadaan kugu arkaa mar walba.
Haahee, marba meeshaan arkaa iska fadhiistaa adiga.
Inaa gabar macquul tahan arkaa mar walba Laakiin hadda followan ku dhahaa maadaama dadkan
Daa dheh gabadha caanka naga dhigin.
Nafisa waxaa waaye she's all over, waxaa waaye waa meel kasta waa tagtaa.
aqaano iyo dadkayga saaxiibada aad taqaanid.
Meeshaan arkaan fadhiistaa aniga dadka oo meelaha lagu
Xanta freshka, xanta freshka, falanqada qoftan way ku dheereysaano. Qolka saada xan fresh waaye, waxbaan falanqaynaa.
Maya, maya,
Haddaa Abutijaano live soo galaan aragnaa tomorrow waa kaasoo xiranaynaa Abutijaano.
Beerlula, commentiga lagaa xiraa haddaa caadi deeweysid gabadha daa.
Yaa
Cayda dadka soo qorayo garalay.
yaa Waxaay
Dadka wax soo qorqoraya Beerlula.
Kan Caagada habarta caagada meesha ka qaad uu leeyahay, maamada caagada ka qaad commenti.
Maamada caagada maxaa macnaheedu?
Abutijaano qacmu kaaga soo
Maxaa laga wadaa maamada caagada ka qaad? Ma fahmi aniga. Waa arka laakiin ma fahmi.
Waxaa ka
Fiiri.
Beerlulan waa baxsaday.
Naagaan
May, iska dhaaf, waxaas ma la dhegeysto.
Naaga badanoo xanuunsan baa jiro oo Abutijaano uu qac uga soo heystay qalbada kasoo jebiyey waa hore.
Adiga comment maa la aqriyaa? Comment haddaa Waa lagu waashaay.
Waagii Canada jooga 20 xilliguu ku jiro.
Muna Gabar la yidhaha maanta dhan Nafiso ay su'aal waxay kusoo celcelinaysaa: "Nafisa abbahay, reer Jowhar miyaa tahay? Aniga ayaa reer Jowhar ah."
Haa. Xabiibti, reer Jowhar.
Reer Jowhar taa in la sheekeysanayo waa maqluysaa, maxaa maanta soo celinaya su'aasha?
Reer Jowhar. Haa, reer Jowhar aan ahay abbaa.
Reer Jowhar waaye, follow garey, iswaraysta.
Jowhar, reer Bumba, reer Jowhar.
Walaa
Qoftaan Jowhar mar hore ugu dambeysay.
Reer Jowhar asal ah waay dee reerka sheegtay.
Iyadoo yar ay kasoo tagtay. Waxay ka warqabtaa malaha.
Eeba taqaano.
Wallahi horta Jowhar beentaa maahane.
Reer Jowhar asal ah waaye.
Waxaa iigu dambeysay mar horaa iigu dambeysay, been ma sheegayo, 30 iyo dhowr sano Jowhar ma tegi, laakiin reer Jowhar ah.
Taasaan kulley dareemaya aniga.
Haa, Jowhar waqti horaa iigu dambeysay. Wax badanaan kasoo maqanahay Jowhar. Jowhar shaqo kuma lihi hadda, laakiin reer Jowhar ah.
Aniga reer Jowhar miyi, adeerkay reer Jowhar, aniga miyi.
Maasha Allah, reer Jowhar dad isjecelay ahaan jireen.